Inaa Majeerteen ahay iska dhaadhici, ilan dumaashadooda ahay, ciddaan ku biira inaan iska dhaadhici moo sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iigu hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo, oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo, xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo iiga muhiimsan.
Masha Allah.
Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay. Waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dhahay.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Haye.
Robot iyo juudaan midna kugumuna sheegin, soo maha?
Yaa.
Anigu Horta maanta magacaan gaaday marka wallaahi maanta
Robot iyo Juudaan. Wuu fiicnaaday labadaa midna haddana lama ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaa ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, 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 wallaahi waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi, junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, qofka ku jirto, mobilka familkiisa kala hadlay oo Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal.
Marka de xoogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad loo sheegtaa, Allah ku daayo.
Yacni Saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa. Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda waxoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya, inaan jiiftaa rabaa, markaan soo kacan kula hadlaa. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaya ma weydiisid Saara Dabacunugey ee waxaa tahay robot, waxaa tahay juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Maxaa gaadaysa? Aniga qofka keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco moogido qalbi
Haa, waa ka waayaba wax oo kugu saabsan waa ka waayay.
Waxaan igu saabsan maba keelaysiine. Saaro markaa la dhahay woo dhoole cadeey, woo qoslay, farxad aa ka muuqataa la wejigiisa markaa magacayga loo soo qaaday. Oh my Allah.
Jacaylka marka laba ma dhihi karnaa jacaylka laba dhinac waa jiraa.
Daahir, baasaboorka yaa ka jeexjeexay wiilka?
May uu u fiican yahay horta riboodka la siinaya. Aniga caddeynna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday.
Sax.
Kow, hadda siris oo hadlayna mogta, ninkan horta ayaan hore ayaa la sixray, waa dhowr jeer la sixir la siiyey, waa la taagay.
Sax.
Labo, xalay ninkaas darooga xun xun xuna la siiyey.
Sax.
Waxaadna ka ogaa doontaan daroogada la siiyey oo wallahi 24 hours gudahood ayay dhaheen booliiska riboodka daroogada jirkiisa la qaadsiiyey ayaan ka soo saaraynaa. Daroogadaasna waa arki doontaan noocay ta. Ha.
Wallaahi haddii loogu talagalay iyo haddii ka dhacdayba maaragtay, wuxuu ugu talagalana Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Haddii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhicaynin ama qofaan
Kama dhicin asaga, kama dhicin asaas ma ahaba.
Haddii dad oo ugu talagalayna kolley wax walba banaanka imanayaan.
Fiiri meesha dadku waa la barakeeyey caawa.
Ilaah hortooda ha ka siiyo.
Fiiri, Qamar Suugaana caawe, Cawaale Aadan caawe, Sakiyara caawe, Nasteexa Indha caawe, Nimcahabi caawe, dadka dhan waa la soo cunay.
Wixii oo bibi baa la arkay oo kala kacsan tahay, waa la
Bal soo qaba, waa joogaaye ninkii Yoofan Yoofan ahaa. Yoofan isna ma taagan yahay?
Yofanka u ahay sheeg.
Yoofan dee Cawaala la yidhahda, Cawaala markuu yaraa Yoofan dhihi jirnay.
Iyo Sakiyar.
Cawaale Reer Norway waxay u sameeyeen weligay ma ilooba dhah, wax xunay ku sameeyeen reer Norway.
Iyo Saki iyo Sakiyar.
Norway waa meel
Daahiro, baasaboorka maxaa looga jarjaray? Maxaa ku dhacay?
Qadarkeeyo sharciga mataqaana, qadarkeeyo anaa.
Hadda baasaboorka laga jarjaru soo dhigay Snapchatke.
Ya. Usman mataqaan wuxuu dhahay, mataqaana waa wallaahi waa kaskiiqaba, wuxuu dhahay nolosheyda inta ka dhiman inaan naag guursa lagama yaabo dhah ama naag la hadlo.
Baasaboorka ma cid buu waxyeelay? Maxaa looga jarjaray baasaboorka haddii qofku xabsi yahay la arkayo?
Fiiri, ka warrama sixirka keeni kara ka warrama.
Dembi ma yeelanayo.
Ana ma duushaa?
Haddii naag aad guursatay ee awood
Baasaboorkayga waa haystaa, sharcigayga waan haystaa oo hadda yiri.
Ah, marka hore hadda laakiin waa uu bedelay.
Oo baasaboorka waa laga jeexay.
Laakiin lafta hadduu haysto wuu soo baxsan karaa baasaboorka safaaradda ugu horeysa.
Safaarada meesha ku taalo, isla beriyo aadi karaa, beriyo u socdaan ba aslan safaaradda.
Waxaa ku qoran barbar
Yaa ka jeexay dee?
Ee dadka u tago dili rabeena baasaboorkiisii.
Wallaahi marka
Fiidiyoga.
War ninkan cadow waa haysta.
Maya, baasaboorka dowladda baa wax yeeli karta baasaboorka, haddana waxa kaa jeexay oo aan dembi dowladeed haddana laga jeexin oo soo kaalmo bay la mid tahay, waxaas macna ma lahane.
Marka been idin sheegayna Haa, waa soo saaran karaa.
Dhegeyso horta fiiri, meeshan cadow waa jira, cadow, dad cadow ah oo waxaa jira.
Wallaahi alcadiim, dadaa adoo waxba haysan xataa qosolkaaga cadowtinimkaaga qaada adduunka mogdo.
Cadownimo kaaga qaadaayo dada qalbiga qalbi xunaa jira. Cawaale ninkan hadda ninka yidhahda barbar waa la daba dhigtay, hadda baasaboorkiisa jarjarayaan ka war.
Bal hadda baasaboorka uu hadda noo soo duubay oo hadda daawadsii karaa soo tusinaya, isla hadda waa laga gooyey. Maxay ka damacsiin dadkan dhibkan? Ninkan maxaa dadka laga siiya ay u dabagaleen?
Ilaahu qabaa, maskiin waay, qalbiguu ka xaaqan yahay, maskiin waa qof walba oo iska aaminaa.
In lagu dilo amaa la rabayba oo baasaboorkiisa iyo sharcigiisa aan la helin oo la aqoonsanin amaa la rabayba dee baasaboorka la jeexjeexay.
Qof walba oo iska aaminaa, maskiin waaye.
Ninkaan barbar la dhaho.
Okay, Sara, Haddii ninkan FL la dilo, xaaladaasay noqonay.
Daahiro, waa ku baryaa, ereygaas afkaaga mar kale ha soo marsiin. Ilaahan kugu dhaariyey rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda caawa seexan lahay, waaliya dareemaya, yaa ku beebiyo baalo kuu yeelo oo Norway kaa dejiya iga taagantahay dil iyo dhimasho
Intee degantahay? UK aa joogtaa maahano, Saaro?
Yaa.
UK aa joogtaa maahano?
UK deganta.
Only one hour and a half waaye ama 2 hour.
One hour and half waxaaba ka daranba intaan sii socdaan bijidku ku dhimanaya. Bilis waa ku baryaa, mar kale inta waxaas camal ha ka hadlina.
Way barbar waxaa waaye nin qalbi wanaagsan waaye, waa fiican yahay.
Waxa u dhacaayabo 90-ku wuxuu
Anaa barbar ceesh la cunay oo aan isnaqaanaa.
qalbigaasoo ka xaaran yahay.
Barbar nin qalbi wanaagsan waaye.
Yes.
Maya, wuxuu u naxayaa ninkan nin oo integration sameeya waa mogtahay.
Xoogaa qabyaalada ku badan oo qabyaalada.
Integrationka looma ogola. Ninkaas intuu qoslayo qofaa ka xun. Iskalaaji isku qabsadeen.
Waa walaahi waa fadhi, waa kaa qoslisiinaa barbar.
Iskalaaji isku qabsadeen Canada. Iskalaajiyaa halkaas soo gaarsiiyey ninkan, ma fahamta?
Wax walba oo xaalad oo ku jiro waa ka bixi doonaa.
Saara daba cunug. Saara daba cunug xaaladeeda.
Caawa daba cunug caawa cabadeeda ma ahan. Haddaan maqli lahayn hadda codkiisaa baxoogaa maqli aan ku irtaaxay. Haddaan maqli lahayn ma jif ma ii jir lahaynbo. Darsan radbo inta iska soo gataan daashka iska fadhiisan lahaa. Meeshaasaan waxaan ku daaran lahaa qofta daca waalid bay qabtaa. Laakiin alxamdulilah duna.
Saaro habo, see dareemay hadda xaaladda ka war qalbigaaga ka sheekay, bal hal iyo laba noo iftiimi bal.
Teetaas aniya?
Haa.
Qalbigaasaa iska
Markaad soo kacday.
Qalbigeena na iftiimi ma u baahno bocodka oo maara isoo iftiimi.
May markaa soo kacday oo TikTokaad soo furtay ama telefoonka kugu horreeyay kugu soo dhacay.
War wixii jiro 24 saac kabacdi ogaanayna Waan isii salaamaya.
Yusuf, Yusuf, haye haye, Yusuf. Shucaa.
Maxaa dhahday?
Telefoonkii kuugu horreeyay lagaaga soo sheegay ama fiidiyoogii kuugu horreysa aad aragtay, maxaad dareentay, Saaro, oo ku saabsan barbar?
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo, sababtoo ah dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo oo ani dhan balii waayo dhulka inuu ilaqo aan
Dhulka inuu kala jeexmay oo Fiidiyoogii wareegayo ma aragtay ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani koolal iigu soo sheegay mugta ani.
Ma aragta kaasna? Fiidiyogaas ma aragtay in la iga qalaan rabo?
Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa liidhahay, "Omar, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?" Ku dhahay, Omar, Omar, maka warhaysid miyaa? Gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ana TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha, waa ka maqnaa, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey, waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday. Isla markii waa isdhexgalay, like waa ciishooday, ma ogi waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanooyo aan yani aan dhaho, "Anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga ee anaa kula joogo," inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo ilaqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah maxaa u noolaaday. Xaalado badanaa galay, wallaahi been makuu sheegay. 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii iyo waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya? Heesti miya? Heesta awgis miya waxaas?
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee gabar qalbi fiicanaa taa marka habreere, maasha Allah, ninkii ku helo naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida horta ugu ya.
War qof fiican waaye. Aniga ninaa wada socnay aan kala harna haddii yidhaahdo
War maanta waxa dhacay, war maanta waxa dhacay yaa daawan horta? Saare, waxaa waye jacaylkaaga jacayl oo beenbeena maaha, jiritaan ma aha.
Yaa.
Waa idin salaam.
Jacaylkii maanta gabadhii inuu jiritaan yahay waxaan ku fahmay maanta gabadhii waxaa baxday Habi Axmed aa baxday. Waxay aaday Garawa umalayhaa. Wiilkii yarkaa soo dhaweeyey. Hab oo rabay hag inuu sii mogtahay, waa diiday kas.
Way u
Hagti waa ka laandheeraysa, no hag.
Sax.
Sababtoo ah Waxaan waa jiliin, wax oo true story ma aha, ma fahamta?
Waa tee naagta saa yeeshay.
Maya, xalfadii Garowga waa xalfadiyaa lagu soo dhaweynayaa.
Aadan ma aamiya waaya naagta wiilka u gelisay.
Shaaroodaa laga dhigtay anaa sirta dhan kuusoo ogaaday.
Wax yar xataa maxay xabad ku saari weyse?
Anaa kuu sheegay Daahir.
Salaame boqortooyo.
Hadda ka horaa lagu caayo la dhahay, ma ogeed gabadheena Sumeeye? Waxaa la dhahay ma salaanta nimanka, adiga nimankaa salaantaa. Marka tiiyaa laga qabanaya, ma fahanti?
Soy soy.
Faarkii Shiino Cule markii lasoo dhaweynaya ma arkin?
Haa.
Faarkaasaa la yidhi Sumeeye qurux gabadhan yiriisteeda saruurka aheeda oo salaan usoo taagay, gacanta xabadka saartay, koraan kaa salaamay tiri, ayadana habay siismeen oo gacantana way ku salaameen.
Waa ku salaamay.
Markaasaa la isku soo qabtay gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Daarood camal, saas camal kala fiiriya camal. Marka maalmahan waa la joojiyey habta laysi siinayay iyo waxaas, ma fahantay?
Okay. Cunuga maxaa ka aragteen? Aniga cunuga Jabra waxaan ka arkay inuu stress xoogan haysto, inuu meesha naca joogitaankeeda, in mataqaana arrintan Lusiine ay run tahay, inuu aad u maseersan yahay, qaraar haayo, madax xanuun haayo, heblaayo soo bax. Jacaylku mogta qabiil ma gale. Haddaan naag jeceshahay qabiilku wuxuu yidhi ninkii Cilmiboodhari, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane, inuu Ilaahay idin qarin qariy laabtiina. Ya hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodan. Dee naag aad jeceshahay aniga maaha suurtagal inay naag kala bedeli karto, ma fahamte? Ha.
Ina jaliinta waa loo jeedaabe, ina adeerka u hiiliyaba lagu soo qor, ma arkin?
Ha, waxaas laakiin ma shaqaynan.
Maya, jalliin waayo, jalliin waxay ku tahay ma aqaan sanad guuradii Puntland maa jiray, calankii xalfada ku jirtaa la yidhi, xalfadaasaa lagu soo dhaweynayay, waana waxaana lagu soo hoosgambanaya yani masir camse iyo in la isku kala kacsado ma ahane, wax isjecel iyo wax saaxiiba meeshaan ma jiraan.
Waxaan rabaa intaan barnaamijyada kala sugayno, maqaayadda 1000-ka subscribe ha loo buuxiyo. Maqaayadan muxuu yahay marka habeen kasto? Maxkamadan maxay tahay 1000-ka subscribe hoose u dhacay? 1000-kaas subscribe ee dhacay muxuu yahay? 1000 subscribe saara.
La joogi lahayn maxkamadan ay mala Daahir Caliso alla ninkii baa iga boqonay baa laygu sheeg ina ii keenaysid noo ogaayay, laakiin hadda
Caawa sheekan ku hayaa, dee sheekada adduunkan ku haya Cabdiraxmaanka ee soo qabay leh. Cabdiraxmaan waa maseere.
Adkaatay, adkaatay, haye sheeka.
Believe me, laa dheer laa dheer.
Qof u tuur soo qabo, gastiguu ku jiraaye, qof u tuur soo qabo.
Toban subscribe saar. Maya, hadda maa sug sug hadda.
Cala soo may maqashaa?
Cabdiraxmaan adeerkiis ma maqli karin.
Horta kaalay niyow, maxkamadda qaybaanan wax ka ogaan baa jirta, ma garata?
Haye.
Ma nimanka, ma gabdhaha nimanku ka carareen unbay u furan tahay, mise ninkuna haddii ay gabari ka carartay isna waa furan karaa maxkamadda?
Waa u furan tahay nin naagba.
Oo maxaa marka haddaan maba arko mar qudha adiga oo nin waxa weeye soo dhisay oo naag
Hadda nimanku
Oo hadda intee ku maqleen ninkii hadda daaqada jooga? Ii sheeg muxuu ahaa?
War sadkayn maaha, nimankan taagan maxkamadda ugu dhawaaq waxa la yaala wixii la taagay oo dhan ha.
Ma duushaa? Hadda ninaa joogo gabar ka cabanaya moogta uu yidhi waa isguursanayna iyo waa isguursanaya lacag iga dhacday.
Haa, in adeer adduunka cadaalad buu rabaa. Gabadha maxay nimanku isaga dhigayaan kuwa keliya gabdhuhu ay dhib qabaan? Nimanka qaar waxaa jira intaasoo sannadood daba taagan. Waxa weeye horta iidla yara ma waraystay marna?
Ilayla waa la taagan yahay.
Ilayari iyo Daahir dagaalaba ka dhexeeyaba, Daahiraasaan igu sameeyey.
Iidla yara
Warda shan saar, warda shan saar.
Daahiraasaan yiri.
Warda shan subscribe saar, shan shan saara, toban toban saara oo laan dheeray oo ku subscribe xira. 75 qof baa ka dhiman, buuxiya awgii la gubiyo subscribe-ka buuxiya.
Telefoonka ee kale aan kaaga saaraya, dib ii soo celi, Daahiro.
Dhacay 19,000 laga dhacay yimid oo leen looga dhacay Canada. Marka iyo mid kalena habeenoo yimid. Marka waxaa waaye naagaha dhibka u badana u maleeyay, nimanka mise waa iska karsaayaan. Maxkamadda nimanka kusoo dardardaan laga bareejeeyay.
Markii lagu salaama dadka ka qaad muud ka soo bax, Daar Cali soo.
Waa ku salaamay.
Deewaa subxaanallah, Saara waa ku salaami, dhammaantiin waan i salaami kuwiin sooy sooy.
Waa kaa
Looyarada.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic.
Ilaa balaa magic.
Sixirka madow. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic. Sixirka madow baad adeegsanaysaan. Sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta. Nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay.
Boqol ka mid yahay labada keliyood aad fariisiseen. Oh. Ciddaan idinka idin hoos Yaa aakhira u diraysaan.
Suheelo, maasha Allah.
Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan i dili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma rabo anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotabori kaalay baa la yidhi. Yotabori markaan tegayna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, la ii dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bisha August ee balkowdha. Saan uga hayay waa daalay. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta. Nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay labada keliyood aad fariisiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, intay safaaradaydu iiga imaanayso, ciddii wax khaldan xataa ay siisa ayadaa ka mas-uula. Walaalkay baa Norway jooga, Oslo jooga, Qaalib baa la yidhaahdaa. Ha ii yimaada haddeer walaalkay Qaalib ha ii
Haye, magacaaga?
Waa ii kala galaynaysaa.
Haye, waa isdeji, meel fariiso horta, kursi fariiso, kursi fariiso. Inaadeer kursi fariiso, waa ku baryayaaye. Qur-aanna akhriso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ina boonne waa clown.
Asagaa dhibaateeye, fiir.
War lifeka ii duuba, war reer mahadow iduuba, war reer mahadow iduuba, war reer mahadow iduuba.
Maxamed Cabdiqaadir baan la hadlayaa, reer Norway baan la hadlayaa, oo maan hala kaxeeyo.
War Maxamed Cabdiqaadir waa juudaan, waa dadkan ka hadlaya weeye. War awoodiinna waa qiray, war dadka hortoodan ku qiray awoodiinna. War idaaya, war iga qalleeya, war waa daalay, war wallaahi waa daalay, si xun baan u daalay. War iga qalleeya, war haydilina, war haydilina, war inay dishaan baad rabtaan, war inay dishaan baad rabtaan.
War aniga inaa idishaan baad rabtaan, oy kalongaraysaan, ood maskaxda intaad saas u furtaan qof kale gelisaan. Maskaxdaydaad rabtaan, aniga maskaxdaydaad rabtaan inaad qof kale gelisaan.
Waa la jeexjeexay jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan.
Ah, waa run.
Marka isagiina waa ka saasaa loo gala baasaboorka.
Wallahi waa runtiis.